20 jours buu xidhnaanayaa amba ama uu soo baxayaa, dib buu baabuurka u kaxaynayaa. Ta Jabuuti dishay waa taa weeyaan. Xaggan aan joogno amba dee Yurub aan joognay, kolley anagu dee Faransiis baan la gumaysanayo, dee Faransiiska xeerkiisu baan haysanaa mogta. Waxa weeyaan qofku markuu qof jiiro waxaa bilaabmataa enquête baa bilaabma. Muxuu qofku ku jiiray? Muxuu qofka dariiqan ugu jiiray baa bilaabmaysa. Siduu ha horta isagu yaa bilaabmaysa. Qofka on waxaa la eegayaa permigiisu inuu dhan yahay, assurancekiisu inuu dhan yahay, carte grisekiisu inuu sax yahay. Waa la xareeyaa, waxaasoo dhan waa okay baa la dhahdaa. Laakiin isaga oton uu qof jiiray muddo ayuu waddanku samaystaa. Waxay idhahdaan dadku, war limiitka haddaa saddex goor booliisku tigidh kugu siiyo oo limiitkaa aad dhaafisid, waxaa jira waxaa la yidhahdo retiration de permis. Permiga lagaa retireyn ilaa muddo. Waxaa lagu oran 5 ans ma wadi karaysid, 6 ans ma wadi karaysid, amba waxaa lagu oran un an ma wadi karaysid. Marka 6 mois baa jirto oo 6 mois booliiska kaa markuu trois fois ku siiyo booliisku ticket, la quatrième fois booliiska horta marka ugu horeysa maxkamad kulama marayo booliisku ye booliiska kaa haysanayaba 6 mois buu kaa haysanaya. Waayo waxaa lagu leeyahay tigidhkii waa markii saddexaad aad qaadanaysid, speed aad samaynaysid, booliiska 6 mois kaa xidhaya, 6 mois ma wadi karaysid. Okay, 6 mois markaa dhammaysatid waa lagu celini. Marka shanaad aad speed meesha lagu talagalay 50 haddaa ku wadi 75 amba wax ku wadi booliisku ugu qabto, haddana tigidhkiibu ku siin, permigiibuu kaa qaadi, adigana wuu ku xiri, maxkamad buu marka kula marayaa. Maxkamaddu xaq waxay kugu leedahay inay kaa qaadato markaas tu n'es pas respecté 6 moisgii. Marka waxaa tahay qof madax adag, maxkamaddu xeer waxay u leedahay inay kaa xarayso permiga 2 ans ilaa 6 ans bay xaq u leedahay inay maxkamaddu ku tiraado ma wadi karaysid, parce que tu n'es pas responsable inaad dikadda baabuur ku kaxaysid. Speedkaaga waa xoog, in dad baa halis gelinaysaa, adigaa naftaada halis gelinaya, in xoolo bilaa aadan baabuurada waa xoolo socdee ayaa halis gelinaysa, dadka baabuurada ka jeeraysaa. Marka waxaa ka oranaysa maxkamaddu waxaan kaa xirnay 6 ans amba 2 ans bay kaa xidhaysaa. Waxaan u malaya weliba badanka inay maxkamaddu kaa xidhayso ugu horeyso xadhigga ugu yar ee kaa xidhayso permiga, waxay ku oranaysaa 2 ans ma wadi karaysid. 2 ansga markaa dhammaysatid haddaad haddana ku soo noqotid oo 2 ansga dhamaysta, haddana speed kala samaysid oo booliisku oo uu hayo inaa speedkii samaysay uu kugu xareeyo, haddana maxkamad buu kula maraya. Maxkamaddii markaa 6 ans way kugu dhaqaaqaysaa inaad Jabuuti ba ku wadi kari weydid baabuur. Aan ka soo gudbo. Laakiin hadduu booliisku 6 mois kaa xareeyo amba adda trois fois heshid, mid buu kaaga baaba'i karaya trois tigidhka ee lagu siiyey, amba in 6 moisga lagaa xareeyey mid buu ayuu kaaga baabi'i karaya. Wuxuu kaaga baabi'i karayaa waa inaa 3 ans oo adigu tigidh lagugu siin Jabuuti oo speed aad samayn ood maaragtay passage piéton qof aad ku manaasayn, qof dikad maraya aad maaragtay aad adu accident aad gelin, speedna samayn 3 ans. Marka 3 ansga haddaad geli weydid daadkii ugu dambeeyay tigidhka lagu siiyey, kuwii hore wuu baaba'ayaa. In 6 moisgii hore ee maaragtay in booliisku uu kaa qabsaday in permigaagii inaa wadi karin uu kaa baaba'ayaa. Tusaha weli jadiid baa noqonaysaayo 3 ans baa bilaa dembi aheed oo tigidh lagu siin oo maaragtay amba speed amba xoog baabuurka u wadin speedeen, waxyaalo badan wuu kaa baaba'ayaa. Marka waxay noqonaysaa inaad adigu aad qof jadiida noqotid, iska wadi kartid. Waxaa imika imanaynaa accident baan ka hadalnay. Imika waxaan tegaynaa deuxièmement accident. Markaa meel heurtaysid, c'est pas grave, waa intaaba tigidh iyo waxaa lagu siin saddex gooroo meel heurtaysid waa tigidh. Marka afraad waa 6 mois boolisku kaa xidhanayo. Marka kale aad samaysid maxkamad baa lagula mari, waa 2 ans. Marka kalena waa 6 ans ee laga xidhaya. Laga yaabaa intaabaad iyaad ku dhexaynaysa markaa heurtaysid amba biito amba baabuur amba wax. Laakiin humain dégâts markaa geysatid, qof dikadda aadaad ku jiidhid, ila imika qof markaa dikad qof uu tallaabayo amba passage piéton a noqdee Amba inuu noqon qof dikad hadduu tallaabayo, adiga iyo qofka keebaa dikadda le? Hadduu qofku dikad tallaabayo, amba tariigu vert ha noqdo amba rouge ha noqdo, hadduu qofkuba tallaabayo iyo adiga baabuurka wada, keebaa dariiqaa leh? Waxaa le qofka mar walba kaa horeeya, humain iyaa mar walba dariiqa kaale, isagaa mar walba siinaysaa markuu tallaabo. Amba adoo kuu vert arkaysid ayuu qofku tallaabayaa, waxaa lagu leeyahay qofka tallaabi, marka adigu soco. Qofka priorité-ga la siinay. Waxan waa tariiga, wuu soo noqnoqonaya tariigu oo ama hadduu rouge noqon, hadduu vert noqon, c'est pas grave, midhadhadun baa kaa naaqosmaya. Laakiin qofkan haddaad jiidhid amba meesha ku jiidhid, qofka noloshiisa halis galanaysaa. Nabarka uu gaadhay laga yaaba nabarku waa khalaas, qofka dhaawicin baa lagu leeyahay, amba dilin, dariiqa ku dilin, iska sug tariigaa lagu leeyahay. Laakiin dégâts humains waxa weeyaan hadduu meelaha kale ee caadiga mar walba isaga kaa, laakiin hadday dhacdaba accident-ku dhacdo, laga yaabaa dégâts humains qof aa meel aa ku jirdhid laga yaabaa inay laga xidho 12 sano inaad wadi karayn. Qof haddaad jirdhid meeshuu doono aa ku jirdhid, meel passage piéton hadduu hayn meesha haddaa qofka ku jirdhid, waa 12 sano ayaa permis-gaaga kaa xidhmaya. 12 ans permis-gaaga ma helaysid, indhaha ma saaraysid, mana wadi karaysid, volant baabuur ma qabsan karaysid. Laakiin haddaa adi laguu qabto adoo wada volant, adaa xadhigaa galay oo dhammaysanay 12 ans-ga iyo permis-gaaga ee lagu fasaxi doono ayaa ku jiri karaysaa xadhiga oo procureur ku haysta kaa soo saareen aad ku dhamaysanaysid meesha. Parce que adoo qof jiray yaa permis-gii lagaa xareeyey, waxaa lagu yiri tu n'es pas responsable, saaxiib, ummadda maa kaa helaan baa lagu yiri. C'est-à-dire waxaad respecteen weyday speed limitkaagii, waxaad respecteen weyday meeshii dadka marayeen, meeshii dadka marayeen, dadna waa jirdhay. Marka permis-gaagu qof haddaad jirdhidba oo dariiqada kale ku jirdhid, waxaa laga yaabaa permis-gaagu oo isuuray tahay inuu kaa xidhmayo 12 ans. Laakiin passage piéton qof aad ku jirdhay waxay noqonaysaa, haddaa qof passage piéton ku jirdhid, waxay noqonaysaa un, tu perds ta vie et ton permis, waa crime bay noqonaysaa. Qof passage piéton tallaabaya, Jabuuti maalin walba caruur baa lagu dilaa oo iskoolka hortiisa ka tallaabaysa yaa lagu laayaa, waayo in dee xeerkiibaaba qalloocaba. Qof passage piéton, passage piéton iyo waa kaas qofkuu tallaabayaa, qofka passage piéton ku jira haddaad ku jirdhid dariiqa, ugu yaraan weligaa, waxaan ujeeda ugu yaraan xeerka waddanka u yaalla, crime-ka u yaalla ayaad galaysaa. Haddii Jabuuti yahay qofkaas inaa 20 sano la xukumo, 20-kaa sanaaba galay. Hadday tahay qofkaas inaa la xukumo 5 sano Jabuuti xadhig galaa la dhahdo, shanta sanaaba gali, magtiina assurance baa bixinaya, okay, laakiin shanta sano waa dhamaysanaysaa, soo baxay. Haddii u yaallo 3 sano weeyaan crime-ku, xeerka waddanka u yaalla Jabuuti 3 sano, qof qof dila 3 sana u yaalla haddaa la dhahdo, 3 sanaa galay. Haddaa la dhahdo 10 sano yaa u yaalla, 10-kii sanaa gali, magtiina waa la bixin bay karan, 10-kii sano waa dhamaysan. Laakiin adu maad wadaysaa weeyaan permis-gii dib ma volant ma u qabsanaysaa oo baabuurka ma kaxanaysaa? Waa non, waa jamais à vie ma kaxaysanaysid baabuur. Millionnaire-kaa doontid noqo, weligaa baabuur ma wadaysid. Qof baa passage piéton nafta kaga qaaday, xadhig baa gashay, criminel baa detay, criminelna baabuur ma wado, waa laga celiyaa. Tu vas jamais conduire une voiture de ta vie, weligaa noloshaada baabuur ma wadaysid. Way ku dhammaatay. Ta kale in markaan aan meesha permis-ga laga qaato, service de mine ka malaya, service de mine, je sais pas, je me trompe peut-être. Waxaa la tagaa meesha permis-ga laga qaato, par exemple Djiboutienga markay permis-ga ay qaadanayaan, mid baa jirta in Djiboutienga waa qaataan waxa male, laakiin mid baa jirto aan ka yaabay. Iminka waxaa arkaysaa dad Maraykanka iyo Faransiiska loo diiday inay baabuur wadi kareen. Maxaa loogu diiday baabuur inay wadi kareen?
Amba xaggan bay dembiyaal ku galeenoo ma wadi karayaan, parce que waxaa aaminayn federaalkii amba statekiiba aaminayn qofkan dariiqa ku aaminin inuu baabuur wado. Il est agressif baa leeyahay, ma wadi karayo. Taxi, bus, waxaabu iska raaca isaga u taalaa, laakiin laguma aaminayo baabuur. That mean he's insecure bay ka dhigan tahay. C'est pas un homme de sécurité, c'est pas un homme qui respecte les lois. Speedkii ma la respectinayo, passage piéton ma respectinayo, dadka dariiqa mare ma respectinayo, dadkii dariiqa baabuurka la waday ma respectinayo. Il peut pas conduire, lama aaminayo. Faransiiskana wuu jiraa sidaas, in Maraykanna wuu jiraa. Amba il a un problème de santé, kiniinuu qaataayo, kiniinada marka u qaato qofku wuu seexanaya, amba uu kiniinadaas way dawaqinaysaa qofku, wuxuu baahan yahay inuu il faut se reposer buu u baahan tahay. Qofkaasoo kale waa mamnuuc inuu baabuur wado. Okay, waa laga mamnuucay Yurub amba Maraykan amba meeshuu doona joogo amba Canada, meel walba. Laakiin il vient à Djibouti, il a son permis. Waddankiisa markuu ku noqdo wuxuu leeyahay anuu j'ai un permis djiboutien. Waxaa leeyahay Djibouti ku wadxaan kuma wadi karaysid, waa loo diidayaa. Djibouti dadkaasoo kale sidaas kaga qaban karaysaa? Dadka étranger-ga et qui veut venir à Djibouti inuu baabuur ku wato, sidaas kaga qaban karaysaa? C'est simple. Waxay Djibouti waxay oran karaysaa war service de mine wuxuu oranaya war anigu waxaan haystaa dossierga complet ii keen. Marka laga qaado wax walba laga qaado, wuxuu ka oranaya ambassadeka iga keen inaa horta dembi aad mara waddankaaga dembi aa ku lahayn, waddanka kasoo jeetid inaa weligaa dembiga ka gelin, warqad caddeynaysa ii keen, santé-gaaga caddeynaysa ii keen, inaad ku wadi karaysid xaggaayo oo safe aad tahay oo qof la aamini karo waddanka ku wadi karaysid qof inaad tahay ii keen. Saddexdaa warqadood baan ka rabaa. Qofkaas hadduu musuq maasiq wadin, saddexdaa warqadood uu keeni ee Djibouti elle va accepter oo permisga Djibouti ku wadan. Laakiin hadduu saddexdaa warqadood keeni waayo qofkan ee Djibouti jooga, amba 2 ans amba 3 ans shaqo u imiday, il peut pas conduire, ça veut dire qu'il a un problème. Amba iyagu way siinayaan warqadiyo wixii xagga ugu qoran computerkiisa ugu dhex jiro bay siinayaan, Djibouti wuu la imanayaa. Djibouti waa inay iska eegtaa ku tiraada monsieur xagga ma wadi karaysid, donc tu peux pas conduire xaggan aussi. Halis baa ummadaydan u noqonaysaa. Waa inay warqadda copie ka samaysataa, originalkiisa siisaa, dossiergiisa gebi la xareystaa. Qofkan la dhahdaa hadeed waa qof soo galay shabakada Djibouti, inaa haddii laga ilaaliyo inuu wadin weeyaan. Hadduu respecteen waayo loiga Djibouti uu ku wado, inaa la xidho oo ganaaxna laga qaato, vol bleu la saaro, waddankiisa lagu celiyo. Le pays comme ça il va être respectif. Xaggan qof kasta wuxuu respecteeyaa permisgaaga awaayin, permisgaaga awaayin ayuu ka baqaa. Tout le monde on est comme ça. Waayo permisgayga iminka aniga markaan aan doonayo inaan shaqo aan bilaabayo, waxay doontaa noqoto, waa la weydiiyaa: weligaa accident maa samaysay? Maya. Weligaa agressif dariiqa maa ku tahay oo booliisku muyuu ku geliyey, waa agressif baa tahay? Maya. Unsafe miyuu ku geliyey? Maya. Ma xagga warqadda shaqada buuxinaysa bay ku qoran tahay? DOT weligaa ma yeesho? DOT waxay ka tahay nacam, ma laguu qabtay adoo baabuurka ivrogne waday oo 3 ans waa laga xidhaayo, dib baa loogu soo celiyaa, amba un an waa laga xidhayaa iyo wuxuu bixiyaa lacag 3000 dollars gaadhaysa, dib baa loo siiyaa. Alla siiya permisgaa wadee, laakiin maxaa dhacaysa? Isagoo sakhraansa marka lagu qabto, muddo sanad, 2 sana laga xidhay amba 4 sana laga xidhay. Waxaan u malaya waa 3 sano DOT gu. Isagoo sakhraansan qofka baabuur wada lagu qabto, 3 sana laga xidhaa, ama waxaa la saaraa $3000 buu Maraykanku saaraa, markaaba la siiyaa. 3 ansga markuu dhamaysto, $3000 buu bixinayaa, permisgiisa la siin. Laakiin maxaa imanaysaa? Meel walbu uu shaqo u iraado ku buuxso permisgaaga ku shaqee, par exemple sidii maaragtay Uber amba Lyft amba taxile amba maaragtay shaqo kale oo de delivery amba wax ku samee, way diidaan. Waxay ku dhahaan monsieur DOT baa haysataa, kuma qaadan karayno. Waayo shaqadii isagoo shaqaynaya bay odhanayaan qofku wuu sakhraami karaa, dembi buu geysan karaa. Shirkadii baa loo imanaya, shirkadii baa waxay wada bixinaysa. Parce waxa lagu odhanayaa inagu nii shaqeeyey ninkan markuu ivrogne ahaa, il travaillait pour vous. Balaa saa dadka isku ilaalinayo, shirkad kuma qaadanayso. Marka qofka ku qasbanaanaya permisgiisa inta yara u hadhay waa maxay? Waa inuu ku shaqo tago, uu ku soo hoydo. Wadanadana shaqada way kala dhaadheeryihiin, badantu way iska dheerto, iska badan tahay.
Marka sidaabay dadku isku ilaaliyaan. Yaa sameeya xeerka oo ilaaliya? Baarlamaan baa jira waddanka u vootay. Baarlamaankaa fadhiista xeerka ilaashada. War xeerkaa baan raacnay, waan ku faraxsannahay, lana kala ilaaliyo. Booliiskiibaa 6 mois ugu yara markuu afar tigidh ku siiyo oo amba accident amba speed, afar tigidh baa qaadan. Marka afraad booliiska 6 mois kaa xareynaya bilaa hadal iyo amende intee lago lacag ku dul yaalla. Waxaa lagu oran, waxaa lagu ogolaanayaa in amende. Marka marmar waxaa jirta qofku uu leeyahay booliisku hadduu ku diido dib u marba permisga meesha service des mines inuu ka ogolaada ma waa inuu ku dhahdaa war booliiska Jabuuti nooga soo qaad inaad dembi lahayn, booliiska warqad nooga soo qaad ka Jabuutiyaga lagu dhahdo booliiska warqad ka soo qaad. Dee booliisku markuu magaciisa geliyo maxaa soo baxaya? Qofkan inuu déjà booliisku haystaba warqadii muu gacanta ka saara, warqaddaa buu geen service des mines may sabadiiq ma tagayo, permisgii ma samaysan karayo inta ilaa lacagta lagu lahaa uu bixiyo, ilaa 6 moisgiisi uu dhammaysto. Waa xeer waxa waddanka lagu maamulo oo laisku kala respectiyo. Waxaa jira haddana Jabuuti aad arkaysaa nimankan caddaankee noo yimaada ee askarta militairka ee étranger-ga. Waxaa arkaysaa isagoo sakhraansan oo dhacdhacaya oo booliiska Jabuuti albaabka ka furayo yaa arkaysaa. Muxuu siinayaa? 1000 franc buu siinayaa. Hadda uu dhacdhacayaaba waa kaaw, 1000 franc buu siinaya, merci buu kule. Isagoo dhacdhacaya ayuu baabuurkii wadaya, isagoo dhulkaa jiijiirsinaya dad ku laayay ayuu xaridiisa iska galaya. Qofka daba soconaya ma jiro. Permisgii assurancekii maxay permis muu lahaayo maxay état de France laguma qaada. Ninka uu shaqaysanayaa Jabuuti weliba joogayaa, uu ka lacagaysanayaa, waddankiisu ku noqonayaa isagoo clair waddankiisu tagaya oo dambiilahayn, isagoo weliba Jabuuti dad ku dilay, baabura aqnaas jijibiyey, xoolo bilaadan jijibiyey ayuu waddankiisa ku noqonaya isagoo clair oo nadiifa. Maxaa keenay taas? Xagganna waa lagu sheegayaa adoo sakhraansan adaab lagugu qabto, booliisku ku joojiyo, kow, shaqadaada waa weyday. 2 sanad ilaa 3 sano permisgaga waa laga xidhaya. Afar, amende inteleg baa lagu saaraya. C'est-à-dire marka maxay sameeyaan xaggan? Markuu amba suuqa tagayo amba uu sakhro tagayo, baabuur ma kaxaysto, Uber iyo Lyft amba taxi buu yeedhaa ayuu raacaa. Gebigooga saabay ku wada baxaan. Mid qaadanaya baabuur maarkiisa wuxuu ku leeyahay caawa waan baxaya, anu baabuur ma qaadanayo, ma nolosheeda ku ciyaaraysaa buu ku leeyahay. Maxaa sugaysa dee hadduu ku wato isagoo sakhraansan? Waa kow, 3 sano permisga laga xidho, amendekii baa sugaya, shaqadiisa laga eryaya iyo permisgiisa u galayo inuu DOT isagoo sakhraansan inuu kaxeeyey waa u dhamaatay. Ninkaa ma noolo, aamin maaha ayay ka dhigan tahay. Waa waxay dadku isku ilaaliyaan, waa xeer. Jabuuti waxaan arkayay iminka bas dhanoo intuu dhaafay bas kaloo buley hor jooda, baska waxaan u malay inuu booliis ah, intuu dhaafay ayuu sidan u weecanayaa darwaadkoo V8 ka hor joogu ku qaadaya xagga dambe, markaabuu isna meel ka dhacaya baskaas dadkii ku jiray in aaway. Ninkaa berri ninkaa hadda u badan taksidaanka la eegi, wixii oo dhan constatga la qaadi, berri tolo wadayaa un haddana il va recontinuer faire de dégâts. Dégâtgiisa ma joogsanayso. Xoolo bilaa aadan buu burburiyey. Ilaa ikhti baabuur hor joogo ayuu jiray, isna baabuurkiisu baabuurkiyaa buu jijibiyey, mooyo baar qof kale meel buu ka dhacay, dad baa ku jiray. Beritoole ninkaa baabuur wadayaa. Beritoole ninkaa wadayaa haddana. Bal waa kaasee, ma waddan baan ku hoos noolnahay mise waan iska noolnahay? Waa inaan isweydiinaa. Il faut nous qu'on se demande, ummadda reer Jabuuti. War waddankaaga adigu sidaa ka dhigatid unbuu noqonayaa. War waddankaaga sidaa adigu u respectisid unbuu respect u yeelanayaa. War waddankaaga sidaa ad u cunaysid unbaa loo cuni. War waddankaaga sida adigu u ilaalinaysid unbaa loo ilaalin. War waddankaaga sidaa adigu u dhigtid unbuu oolayaa. Waddankaaga xaggaad adigu ka dhigatid unbuu waddankuu dhaqaaqayaa.
Ummadna intaa qof ku kala nool xeer unbaa qabanaya ummadda kala qabta. Xeerkaana inuu qof kasta qabto oo loo daayo. Maa anigu waxaan ahay hebel, inankayga sidee loo qabtay, islaanteeda sidee loo qabanayaa, kan kale waa sidaa, askarigaa siduu kaa kale u sameeyey. Maa waa inaa loo daayaa xeerku siduu yahay. Si nous voulons avancer, si nous voulons des changements, xeer unbaan ku soconnaa. Waxa accident dariiqa lagu war Maraykanka intaabaan joogaa, ninka accidentka xaggaa dadka ku jiirsiiyey ilaa ramassé à vie. Qof sur place buu ku dilay, qofna dhakhtarku ku dhintay après 2 jours. Gabadh bay ahayd iyaduna. À vie uu laqayba, ma soo baxaya khalaaskaas. Maraykanka waxaa lagu leeyahay xadhig haddaa geshid, qof dishid, waa ma soo baxaysid, weligaa laguma arkayo, khalaas. Kuwa kaaga sii darnaan lagumaba arkayaba. Okay, ma soo baxaya kaas. Waa kaa maqlay. Yurubna waan joogay dii, Yurubna maa maqal qof baa qof ku baabuur baa qof jiiray, maa maqal. Mar baan maqlay Yurub inan baa mar joogay oo Norvège joogo, waxaa la odhanayay Suri. Ninkaabaa mar qof jiirsiiyey, passage piéton buu gabadh ku jiirsiiyey, gabadhii lugtu iyo ka jajabtay, isagii waa la xidhay, kadibna waaba la tuurayba. Eeg, Suri hadduu nool yahay maanta way maqlayaa. Waa record trois iyo mooya recordkaad wuxuu yahay. Gabadh buu ku jiray Norvège, lugta ka jajabtay, waa la xidhay. Xadhiggiisi markuu dhammaystay way isku jajabiyeen, way tuureen, laguma dinba waddanka, waa la tuurayba. Kan markiis horeba étranger buu ahaa, ma tuura lir, waa la tuuray. Xeer way ilaashadaan, laakiin kama maqal. 12 ans presque baan joogay Yurub, baan saa dhex ordayey, wax maa arkin anigu qof baa dee baabuur anu qof jiraya ma arkin. Laakiin Jabuuti waan ku arkay, 1000 goor baan ku arkay, tous les jours laba qof baa amba saddex qof baa Jabuuti ku dhex dhimanayay. Jabuuti ville belbele iska daa, subax walba dariiqa seesta caruur yaro waxaa jirta iskool yar xaga, maalin walba ilmo yar buu baabuurku jiiray, habeen walba qof buu jiiray baabuurku, maalin walba dariiqa maaragtay riidi carta qof buu jiiray. Meel walba Jabuuti ville maalin walba dad buu baabuurada jiiraa, maalin walba way isjiiraan, dad bay jiraan. Tous les jours accident wuxuu noqday normal, parce que xeer baa jirin. Qofkan wuxuu garanaya isagoo qof dilay inuu wadi karayo, qofkan isagoo wax jiray inuu haddana beri iska wadi karayo, oo weliba waxbana la dul saarayn ayuu garanayaa dembigiisa, parce que ma daba socdaba, dembi maleba. Caisse judiciaire kiisa dhanka permiga waa vide, waa clair, alors qu'il a commis le personne crime, alors qu'il a fait un accident grave, alors qu'il a fait le speed, alors qu'il a fait maaragtay qu'il est agressif lorsqu'il conduit dans la route. Waxaasoo dhan kuma jirto, waa vide. Xaggana ay kugu qoran tahay. Avokaagayga inan baa markhaati haya. Markaan avokaa gabadh baan qabsanay, dee iyada ma ahayn markii hore, inama ay garab joogay, inamaday garab joogay way maqlayeen markay weydiinaysay. Bismillah. Waxay igu tiri, intaan avokaa ku noqon wax baan ku weydiinaya, bay ku tiri, iga jawaab. Haye baan ku. Waxay igu tiri, booliis weligaa ma ku qabtay Maraykan intaa socotid? Maya. Weligaa maxkamad maad joogtid? Maya. Weligaa tigir maad qaadatay, speed tigir maa lagu siiyey? May. Weligaa tigir de agressifnimo maa lagu siiyey? May. Weligaa maaragtay adoo état d'ivresse baawar maa kaxayso booliis ma qabtay? May. Wixii oo dhan may, may markaan yidhi ayay tiri, hadda avocat waan ku noqon karaa, parce Waxay doonayaan, avokaagii baa doonaya markuu kuu doodayo xitaa wuxuu doonayaa qof clair ah oo meel walba ka clair uu rabaa oo nadiifa. Avocaagu ma rabo qof dambiile weyn, ma rabo. Iyagoo tigidh haddaa qaatid baa dembi weyn baa la tahay. Laakiin annaga sideen isku ilaalin lahayn hadduu booliiskuna ilaalin waayo, aamini weyno, hadduu jaandaaranku aan na ilaalin aamin weyno, haddaan maxkamaddii aamin weyno, haddaan annagu dhexdeena is aamini weyno, is respecteyn weyno? Jabuuti markaad aad baawar wadaysid, war 50 mètre de distance ka hayso haddaa ku tirad buu ku leeyahay, maxaan u haysanaya, hoostu kaga jiraa. War 50 mètre de distance hayso mar walba haddaad weecanaysid, haddaad midix midig iyo bidix weecanaysid, haddaad hore u socotid, 50 mètre de distance kaga hayso oo adu is ilaali oo ummadda ilaali. Waxaasoo dhan waxaa keenaya caissier judiciaire qui s'avide. Il fait tout ce qu'il veut alors que les personnes il conduit à Djibouti. Markaa dee je crois pas de inaan meel aan sidaa ku gaarinay. Allah noo sahlo. Voilà, en France waa runta, waa homicide, violence. Waa runta, waa runta, waa sidaa weeyaan. Marka qof passage piéton lagu dilo oo weli haddana iska wadaysid permigii, weligii ma arkin, Djibouti maan arkin. Ethiopiana passage piéton qof baa sheegaysa dariiqa haddaa qof jirta xarag baa galaysa Ethiopia, weligaa kama soo baxsidba, weligaa kama soo baxsid, 20 sana liqi markaa baa dib u soo baxay. Marka ummadda reer Djibouti waxaa keenaysa inaad dariiqa lasku jojoro parce que les gouvernements djiboutiens, ils n'ont pas une solution pour maaragtay sécuriser le peuple et ce maaragtay et le pays. Markaan aan leenahay waan dambeynaayo, waan dambeynaayo, waan dambeynaa, aad baan u dambeynaa. Gouvernementgana de waxa weeyaan inay qofku markuu gouvernementgana waa gouvernement iska maqan wadanku waxa weeyaan ka ugu yar ee maaragtay service, chef de serviceka business buu isaga jirta, business buu isaga jiraa, wuu iska shaqaysanayaa. Wadanka wax warba u haya ma jiro. Wadanka waa la cunayaa, on corrompt le pays, on mange, on vit, on s'en fout le pays. Marka insha Allah mar horena taasna waan ka hadlay. Meel walba, meesha quraata maaha, war meel walba waxay doonaysaa wadanka inaa maaragtay in la securiseeyo. Waad aragteenoo war xaggan dagaal yar haddaa samaysid waa lagu gelinayaa, dagaal baa samaysay, shirkad kuma qaadanayso. Weligaa dagaal maa samaysaa lagu oran, haa waan sameeyey, gooska micnay baa lagu leeyahy, waa inaad sidii u micnaysaa. Laga yaaba inay shirkad ku qaadato, haddii kale kumaba qaadanayaanba. Waxaa lagu leeyahy waa agressif. Waxaa loo sameeyey siday ummaddu isku ilaaliso, siday ummaddu ammaan u kala hesho. Aqalkan aan ku jiro jaarkayga naag baa jirta iyo ku mudow baa gala. Maalin walba meeshaabay gargaraacaan gugugu, haddaan wax samaysanayba, haddaan wax yar hagaajisan, xaggaabay gargaraacaan. Dee maalin dhow aan baxayay, telefoon baan ku hadlay, waan socdo. Markii aan jeeda sii socday canjisa buu leeyahay bay tiri. Waan eego, markaan eegay sii jeesatay deg deg, lamaan sheekaysan, ismaan wareerin. Qolada aqalkaan u tagay, waxaan ku iri jaarkayga déjà waxay gargaraacdaa chaque fois waxaa samaysana meesha gargaraacdaa. Waxaan ku iri dee xeerkuna waxa weeyaan qofka bini-aadankaasi 10 heures du soir hadday qaylo maqasho xaq bay u leedahay inay tiraahdo gargaraacdo, please waan seexanayaa, ama qaylada iga daa. Iyo 10 heures du matin inay jaarka aa respectaysid oo qaylaha sameyn weeyaan entre 10 heures le soir et 10 heures du matin. À partir de là haddaad doontay muusiga dhagaha ka qaylaysiin, haddaad doontay adaa qayle sidaa doonaysid. Waa xeerka waddanka uu yaallo ee samaysmee in aad saxeexday weeyaan.
Waxaan ku yidhi xilligaa bay gargaraacdaaye, laba nimaa iman jirin be de gargaraacee waxaa ka dareeman kuri dariiq anoo socday shalay tole waxaa samaysay. Okay baa ligu uri, Saalaxow iska soco, Ciisa iska soco ligu uri. Waan socday, iyadii baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, madaam, jaarku hadduu maalin dambe noo imaado meeshaa ku gargaraacdaa, you knock the wall, waxaa ku gargaraacdaa gidaarka, taasna noomu iman, haddana dariiqa ku canjisho, markuu kusoo eegana waa sii jeestay intaa ku qaqeeladay. Waa run, waan sameeyey bay tiri. Intaa gaalada waxay inta ku fiican been ma sheegaan. Waa run, waan sameeyey, waana ku gargaraacaa, ma garana waxaa u sameeyey. Naagtana waa naag cad, ninkan la socotana waa madow. Dhinacna raasiis ma odhan karayo, nin madow baa la socda oo buuran oo mar walba is haystaan oo saa isku jecel oo isku dhijisan. Waxaan ku tilmaamaan garan waaye. Waa run way tiri, waan ku sameeya albaabka meesha waan gargaraacaa, je ne sais pas, maalinta dhowna waan ku sameeyey. Waxaa lagu yiri, madaam, mar dambe hadduu noo imaado uu idhaahdo arrintii way socotaa, naagtii elle me menace, tu dois sortir, aqalka waa nooga baxaysaa, and we give you only 3 days in aqalka iskaga baxdid. 3 jours baan ku siin, aqalka waa iskaga baxaysaa. Maxaa loo gelinayaa qofkaas? Eg, anigayga xitaa waan ku jiraa, waxaa ku jira social numberkaygi, magac, wixii o dhan. Maxaa haddaan rabshasan maxaa lii gelinayaa? Maxaa loo gelinaya qofkaas hadda laga ashkado? Qofkan way rabshad badan yahay, uu buuq badan yahay, shirkaddaa u gelinaysa. Qofkan waa waxa weeyaan waa halis, jaarka halis u tahay. Shirkad walbay ay tagto ee tiraada aqal karayso, lagama karaynayo, jamais lagama karaynayo, lagama karaynayo. Wixiina way qarato, waxay tiri waa run, waan sameeyaa, waa run, waan ku sameeyey bay tiri. Mogti waan gargaraacaa, I knock the wall, gidaarka waan gargaraacaa, maalintii dhowna waa run, waan canjilay bay tiri, ma garanayo. De waxaa lagu yiri waa maxay waxaas? Waxay tiri I don't know, ma garanayo, waan joojinaya. Way iyadaa qaratay, moogtahay. Okay, marka qofka haddaan ku celiso, aan anigu tago, aan ashkatoodo, maxaa dhacaya? Waa laga saaraya. Aniguna ma tegi karayo iyadoo wixii igu celinoo sameyn, ma tegi karayo, beenka ma sheegi karo, ma oran karayo qofkii haddana waa ka albaabkii nacam sidaan iyada u xaasidi lahaa intaan tago ma officekii kuma noqon karo, ma oranayo naagtii sidaa bay igu samaysaa, gidaarkii igu jibin gaadhay bay de waa kaas. Waayo iyadii baa laga saari, nolosheedaa xumaanaysa. Anigana been kama sheegi karayo, waayo beentu anay igu soo noqon hadhow halis bay noqonaysaa. C'est très dangereux beentu, ma fiicno. Waayo Ilaahay baa yidhi beenta iska ilaaliya. Nabigeena wuxuu yidhi qof been sheega ummadayda maaha. Qofkii been kama sheegi karayo, wixii jiro unbaan sheegi karaya. Iyadii laakiin maxaa dhacaysa? Inay agressive tahay oo jaarka ay respecteynin oo aqal lagaga saaray, sidaa shirkad caynkaa kaga saartay. Shirkad aqal ka kareynaysa ma jirto. Waa kaas, waa been saalaxa la idhahdo. Dadka magaaladii la degan lagama kareynayo, indhaha dhiig hadday ka keento lagama kareynayo. Waxay noqon inay aqal iibsato, aqalkuna waa qaali, lama iibsan karo. Amba waxay noqonay inay meesha hadda gidaarada la seexdo iska seexato. Qof shirkad aqal ka kareynaya ma jirayso. Shirkadda aqalkay u geliyeen waa elle est très agressive, qofkan waa halis, lacag taaba haddeed nolosheeda ku baaba'aysaa oo aqal dambe ee shirkad ay tagto lagama karanayo. Eeg, dowladdii iska daa, dadkii aqalada kareynayey iyo dadka xeer u kala sameeyey. Anu maxaan ka baqanayaa aan u qaylin karin oon buuq u samayn karin? Maxay? Waayo xaggan weliba statekan quraata maa, meel walba aan tago waa la weydiinayaa. Waxaa la oranayaa aqalada ama meesha waxaa imka meen markaan joogay waxaan keenay aqalkii aan geli jiray meen ayaan u keenay warqado. Warqadii bay yidhahdeen annagaa la hadlayna. Way la hadleen. Waxaa lagu yiri waa correct, ninkan aqalkiisa u bixiyaa, wixiisa u bixiyaa, 3 sano iska deganaa, waxa dhibaato kamaan arkin, il est clair, il est nadiif, wixiisa iska bixiyaa. Way la soo hadleen. Waxaa lagu yiri aqalka iska qaado, muftaaxa gacanta laga saaray, iska gal baa lagu yiri. Waxaa lagu yiri clair baa tahay. May istafurla marka hores way iga diideen, 1000 1000 dollar bay iga qaadeen dibaaji. Markii dambe qoladii la soo hadasho, maxaana la soo hadasho ninka maa garanaysa caynka ah, waan garanaynaa. Markii bay igu markaa bay gabadha igu tiri 1000-kii dollar aan kaa qaadnay waan kuu soo celinay, waa kaa soo qaado.
Waan la hadalno qoladii iyagaa nala soo hadlo. Markaan aan dhowr jalladin weyn iyagaa nala soo hadlo, waxay idhahdeen waan garanaynaa, kiradiisa u bixiyaa, noloshiisa u bixiyaa, wax buuq oo jaar la leeyahay ninkaana ma jiro, waxbana kamaanu arkin. Waxayna noo siinayey siduu adabu lahaana markuu naga bixiyna wuxuuna siiyey kontraagii buu respecteeyey, in lacagtiina uuna siiyey, uska baxay. Warqadna waa sitaanaga iyagu inaan ku kala baxnay nadab maaragtay kala caddaynaysa in annaga iyagu ku kala tagnay nabad iyo waxbana isku lahayn, oo tompoga soo xod iskalena waa sitaa, waana siiyey. C'est-à-dire xaggana markaan ka baxayo si nidaam baan uga baxayaa, kontraagu waan respecteynayaa. Haddaan kontraaga anigu aan jibiyona maxaa dhacaysa? Inay lacag baa jira ku dul saaranayaan ee ku oranayaan lacagtii kontraag waa jibsishay, waa jibin kartaa, laakiin lacagta waa inaad bixisaa. Haddaad diidid way kuu gelinayaan, waa inaad lacagtii siisaa. Amba waxay noqonaysaa dhammayso markay bil ku harsanta iyagaa ku yeedhay kontraaga ziyaadso 6 bilood amba sanad ba ku oranaya, waa inaad tirahdaa may ma ziyaadsanaysaa baan ku joogi, meel kale aan iska doondoonanaya, waan baxay. Way ku ogol yihiin taas. Waa aqal la kireenaya saam societyyaasha aqalada kireenayay iyaa ummadda sidaa ku kala ilaalinaysa. Bal Ilaahay ka warrama waddan dhan booliis, jandaar ee maxkamadna jirto, ee ummadda maalin walba isjiirayaan, ee ummadda maalin walba dariiq lagu dilayo, ee maalin walba dariiqii la respecteynayn, maalin walba ee maaragtay sakhraan uu baabuur dariiqa ku wadayo Jabuuti, mid kasta uu ku wadayo ku kale uu ku wadayo oo ummaddii la ilaalinayn. Waa maxay taas? Waa dhib aada u weyn. Waddan dhan oo ummad la kala ilaalinayn, waa maxay waxaas? War ummadda xoog laguma ilaaliyo, ummadda qabiil laguma ilaaliyo, ummadda corruption laguma ilaaliyo. Ummadda waxaa lagu ilaaliyaa waa xeer. Ummadda waxaa lagu ilaaliyaa alla diririn, alla dagaaltamin, samaan xeer un u dhig, xeerkaa kii ka tallaaba isagaas u geystay. U daa booliiska, jandaarnka, maxkamaddaana dhex gelin, ka bax, dusha un ka eeg. Haddee laakiin wax ay gardaraa kuwaa la yimaadaan u yeedh, soo fadhiisi, waar waxaa gardaraa la timaadana waxaa ka joogsada. Hadduu ku noqdo booliisku ama jandaranku xeerka waddan ku yaallo uu depasseeyo, labada chef u horeeya limogé, iska eri, laba kaloo nadiifiina oo dadkii waddanka wax bartay soo dhig et qui vont respecter les lois du pays et les lois xeerka ee baarlamaanku dhigeen iyo xeerka madaxweynuhu keena lala socdo. C'est pour maaragtay viser notre pays dans le sens de correct, inay ummaddu noolaato, inay dadku noolaadaan, inaan anagu noolaano. Laakiin si nous vivons comme des animaux, ninba ninku ku xoog weyn yahay cuno, ninba ninku ku xoog weyn yahay xidho, ninba ninku ku xoog weyn ii xidho idhaahdo, waddanku ma soconayso. Xagga ma arkaysid qof qof u xidhan, ma arkaysid waddankan qof dembi geystay, qof dembi galan baa xidhan. Colonel hebel baa loo xidhan yahay, Ismaaciil Cumar Geelaa loo xidhan yahay, kan kalaa loo xidhan yahay, directeurka hebel kan baa xidhan, kan kale kan. Dadkii waxay noqoyaanba xawayaan la iska xidhanayo, mandat dépôt loo geynayo, hebel baa xidhee kana xidha. Qofku ma wanba ma ari aduu maaragtay iska xidhanaysid ba. Taasna iyaga reer Jabuuti baa isgaadhsiiyey. Insha Allah kheer intaa baan nii rajeynaya, waan wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Ilaahay waddankeena kheyr ha nooga wada dhigo. Taasna waxa weeyaan waa intaan ku maqannahay qabiil, annagoo waddankeenna Ilaahay baa nigu dhaarshay, annagoo bilaa infrastructure ayaan ka fikiranaa qabiil. Ilaahay baa nigu dhaarshay walaalayaal, annagoo bilaa maaragtay bilaa koraana, bilaa biyaha oo kaneeco habeenkii la nool, dharaartii diqsi la nool, labadaa microbe la nool. Labadaa microbena waa dilaa, midna shuban buu keenaa, carruurtii buu dhameeyey, kanna waa kaneeco, carruur iyo dad waaweyn buu dhameeyey kaneecaduna. Annagoo kuwaa la nool oo bilaa biyaha oo bilaa koraana ayaan ka fikiranaa qabiil, ayaan ka fikiranaa dumar baan caayanaa intaa meel soo fadhiisano. Taa waa sidaa, taa kale waa sidaa, taa kale waa sidaa. Annagoo xorriyad lahayn oo RPP-duna haysato oo u horeeya mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waddankii siduu uu doonay saqajaanimo ka yeela mudane Geelle, ayaan aamusannahay.
On dit rien du tout. Tous ces monsieur, tous ces madame djiboutiens et djiboutiens, on dit rien du tout. On a fermé notre gueule. Qabiil baan ka fikiraynaa. War annagoo corruptionguna dhaandhaamiyey. Nous sommes le pays le plus corrompu baan joognaa. Kenyaan ku daba xignaa. Eega Google-ka. Le pays le plus deuxième waa Djibouti. Des années 80 awowyaasheen iyo aabbayaasheen yaa Faransiiska bilaa visa ku tegi jireen. Waa la aamini jiray bilaa visa. Iyagaaba ka oranaya Faransiiska tag, maxaan ka doonaa buu kuli anu, qu'est-ce que je fais en France? Kibridii maanta hayin. Maantana haddaa la Maraykanka visa bixinaya, safa ka dhacay iyo buuqa ka dhacaya waa la yaabaya. Wadankiina laga wada tagaa la rabaa. Pourquoi? Waan wada garanaynaa pourquoi on veut quitter notre pays. Famille quraataa yidhi wadankii annagaa sidaa doono ka yeelana. Waa tahayna Ismaaciil Cumar Geelle haybadu hotel bay dhisanaysaa oo lagu qabtay oo lagu joojiyey. Le pays, il a rien, le caisse d'État est vide, il y a rien, waxba looma hayo wadanka. Hotel bay dhisanaysaa, xaggee ka keentay? Shirkad kalluun samaysa ma haysatee, shirkad kabriid samaysa ma haysato. Xaggeen annagu ku dambeynaynaa? Waa inaan isweydiinaa. Djibouti xaggee? Anu mar walba waxaan isweydiiyaa, avec ce système tribal, avec la corruption qui a maaragtay détruit notre pays, avec l'infrastructure la'aanta, dhakhtar la'aanta, in l'injustice, wax walba qui existe dans notre pays. Après Ismaël, Djibouti see ku dambeynaysaa? Waataan isweydiinaya weeyaan. What kind of life we're gonna face after Ismail? Noloshee ee Djibouti ee dadka Djibouti hor iman doonaan? Waa isweydiis weyn weeyaan. Marka ummadda reer Djibouti, waxaan ka xumahay inaan maaragtay aan réseau socialka soo fadhiisano, réseaux sociauxga ninba uu iska soo fadhiisto, wuxuu doono isaga hadlo, qabiil mid caaya, mid dumar caaya, mid kan kale caaya, mid kale ka caaya, mid mid iska haysta. Waxa weeyaan, war qabyaalad meelba laguma gaadho. Soomaaliya ayaa ku dunto, ku baabaaday oo ilaa imika ka cila. Soomaaliyana dad naga dheer maaha, waa ta noo dhow, waa jaarkeena, waa walaalaheen naga waaweyn. Qabyaaladdu Yaman bay baabiisay, iyaguna waa kuwa nagu soo jeeda, walaalaheena weyn. Nagama dheero Yaman, waa 350 kilomètres. Red Sea-ga noo dhexeeya, badda cas, la mer Rouge, nagama dhexeeyo, nagama dheero. Yaman waa walaalihiin, waa jaarkeena. Way baabaaday, wadano badan ba kusii baaba'ay. Libiya maanta waxaa laisku haystaa waa qabiil, anaa fuulay, anaa fuulay, wax kale laiskuma haysto. Waa Djibouti maalintay baaba'i doonto, waa noqon doontuun, elle a le même visage Djibouti. Après Ismaël, anaa fuuli iyo aduma fuuli sida anaa fuuli, waa laisku baabi'i. Intaari jirto way baaba'aysaa. Sideena ku dambeyn doonaa? Waataan isweydiiyo. Maxaan noqon doonaa? Waataan isweydiiyo. Bilaa aadamnimada nagu jirta intee laag tahay? Wadan jaceylka nagu jira intuu leegyahay? Dadnimada iyo caqliga nagu jira, waxbarashadu intee laag tahay? Waa inaan isweydiinaa. Waayo markaa xaqaaga aad ka tagtid, wax kale aad raadisid, corruption iyo système tribalkii iyo le caisse d'État est vide, le pays ruiné, waxba ma jiraan. Xagguu waddankaa tegi doonaa? Waddan gaas lahayn, dahab lahayn, diamond lahayn, waxba lahayn, ee adduunku wax ka sugayo intan Etoobiya marta, intaana markaa lasii corrompeeyo, la cuno un. Waddankaas ma inaan la cuno unbaa lagu talagalay, mise waddanka inaan laga shaqaysto ee dad ku noolaadaan, ee shirkada yimaadaan, ee energy wanaagsanaan samaysano, biyo wanaagsanaan samaysano, waddo wanaagsanaan samaysano, aqalo wanaagsan dadkaan dejino? War goormeen ummad dad aan noqonaynaa? Ceeb maaha.
Awowgay baa sidaa ahaan jiray. War awowgaa wuxuu ahaan jiray iska ilow, waqtigiisa wuu dhammaystay, qabribu ku jira, ilaa u naxariisto. Adigu maxaa taho, maxaad samayn kartaa? Laa autant que tu es, autant que tu vis. Waa inaad isweydiisaa. Bon, iga raali ahaada haddaa hadalka nigu badiyey. Maanta taariikhduna waxa weeyaan on est le 16 décembre 2021, waa maalin khamiisa, khamiis wanaagsan. Kolley Jabuuti waxaa nii soo socotaa jimce, jimce wanaagsan, jimce wanaagsan baan leeyahay. Insha Allah waan wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin, surtout asxaabtay Facebooka iyo asxaabtay kaleba waan wada salaamayaa. Insha Allah inaan is arki doono si khayr qabta. Vive la République de Djibouti, vive calankeena iga dambeeya. Ummadda reer Jabuutina ana waxaan leeyahay adkaada, adkaada, ishaysta, ha ka fikirina qabiil iyo waxbe. Waxaa ka fikirnaa sidee waddankan u dhaqaajin lahayn oo mid u noqon lahayn aan ka fikirno insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Surtout waxaa Jabuuti maanta waddan c'est l'injustice-ka waxaa waddanka baabiyey, sidee comment l'injustice la'aanta sideen uga bixi karnaa inaan ka fikirno, sideen waddankan u wadi karnaa, wadayaal dhaqaale sideen dad u keeni karnaa waddanka dhaqaale gashada, sideen maxaad ka horeeya dadkaas intaanu keenin, maxaan aan samaysan karnaa, sideen anagu u socon karnaa. Waa inaan waxaasoo dhan ka fikirnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inaan dumarkeenan asturnaa, waa inaan raggeena ka naga liitaan asturnaa, waa inaan anagu noqonaa dad wanaagsan oo ummadda la qayb qaadanaya. Ka xumaanta ka fikirayana sideen asaga qaban karnaayo, anagoo xoog ahayn, anagoo dhibaataynin, anagoo si kasta ahayn, laakiin sideen isaga qabanaa oo wanaagsan oon isagana aan tusnaa dariiqa wanaagsan aan ka fikirnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana salaamaya ummadda reer Jabuuti, khayr baan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.